Dagaalkani oo maalintii labaad ka soconaya deegaanka Jariga oo hoostaga deegaanka Afarwaaqe ee gobolka Mudug, halkaasi oo maalintii shalay uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada ammaanka dowladda Galmudug iyo kooxda Al-Shabaab, ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo gaaray. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu ka soconayo dhowr jiho oo dhaca bariga gobolka Mudug, islamarkaana la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, lamana oga khasaaraha rasmiga ah maadaama deegaanada lagu dagaalamayo isgaarsiintu ay aada uga yar tahay. Saraakiisha ciidamada ammaanka Galmudug oo la hadlay Star TV ayaa sheegay in Shabaabku ay ka dileen 20 ka tirsan dagaalyahanada Shabaab, isagoona intaasi ku daray in dhinacooda uu hal askari kaga geeriyooday dagaalkaasi.
Wallaahi dhimasho badan baa naloo sheegay, ilaa dhowr iyo 20 qof dhimashadood waa naloo sheegay, 22 maxaabiistana waana lasoo gaarsiiyey. Dhimashaduna intaa way kasii badan tahay sida naloo sheegay, ilaa dad 50 ayaa naloo sheegay. Ciidamada Galmudug wax gaaray waxaad idinkuba xogogaal baad ka tihiin, afar ninoo dhaawac fududa qaaradeer magaalada marahayeen ayaa wax ka soo gaareen, haddana waa kuwii magaalada marahayay, hal ninna waa nooga dhintay, Allah u naxariisto.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Mudug iyo laamaha ammaanka ayaa maanta magaalada Gaalkacyo kusoo bandhigay maxaabiis ay kusoo qabteen dagaalkii shalay ka dhacay aagga Jiray, kuwaasi oo tiradooda gaaraya 22 ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo haatan lagu hayo xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo. Dhalinyarada lagu soo qabtay dagaalka ee maanta loo soo bandhigay saxaafadda ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen in si xoog leh looga soo waday deegaanadooda, islamarkaana loo sheegay in ay la dagaalami doonaan kooxa ku sugan badda. Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa sheegay in ay yihiin dhalintan kuwa ay qaldeen horjoogayaasha ururka Al-Shabaab.
Oo ad arkaysaan maanta indhihiina ku arkaysaan ciidamada Galmudug ka howlgelaya gobolka Mudug inay soo qabqabteen howlgalkii dagaalkii ballaarnaa ee lagu qaaday kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo isticmaalaysay inay marag habaabiyaan ilmahaas aad arkaysaan oo 13 jirka iyo 14 jirka ah ay u isticmaalahayeen inay lafahooda ku xasuuqaan dadka iyo deegaankana ku baabi'iyaan. Yaa howlgalkooda lagu soo qabtay, welina howlgalkii waa lagu jiraa, waxayna gaarayaan boqolaal, waxayna ku daadsan yihiin inta udhexaysa deegaanada gobolka Mudug ee xeebeedka ah. Waxaan leenahay ha ka waantoobaan inay ciyaalada yararka ah oo da'daas ah inay u isticmaalaan oo marag habaabiyaan oo waxaan diin ahayn diin ka dhigaan. Qof walbana wuxuu dareemi karaa ninka hadda arkaysaan waa 12 jir, ninka u isticmaalaya inuu diin uga dhigo, inuu yidhaahdo dad baan ku xiranaya diin ahaan, waa dad la rabo in adduunyadooda la dhaafiyo.
Diinta iyo Awqaafta Galmudug ayaa sheegay in iminka ka maamul ahaan ay dhaqan celin u sameynayaan dhalintan lagu soo qabtay dagaalkii shalay ku dhex maray ururka Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga Galmudug.
Baan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku hayeen caloolxumadeeda ay arrintaanu tahay baaq baan u dirhayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, iimaanka iyo diinta usoo laabta, ka daaya ummadda Soomaaliyeed iyo ilmaha saqiirka dabka iyo xaabada aad ku shidaysaan. Halkan waxa ay jooga maxaabiis dhowr iyo 20 ah oo qof 20 sano gaaray afar qof uga jirto, kala barkood wax ku dhowina ay saqiirraba yihiin oo ay weeyaan maxaabiistan iyo maxaabiista ka dambayso dagaalkii oo maanta weli socon haya lasoo qaban doono. Waxaan u samayn doonaa laba barnaamij: dhaqan celin maskaxiyan iyo maadiyan ah oo qalbigooda aan kaga bedeli doono wixii lagu shubay oon wax khayr leh oo maslaxadooda ah ka barbaarin doono, iyo noloshooda oo aan wax ka bedelno. Marka waxaan awalna sheegnay haddana ku celinaynaa, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Galmudug waxay u caddaynaysaa qof kasta oo Al-Shabaab ka soo goosta inay dhaqan celinna u samayn doonto, damaanad nabadgelyana ay u qaadi doonaan maamulka Galmudug.
Cali Maxamed Axmed Cali Daacad, Star TV, Gaalkacyo.